Nin madax oo nala socday ayaa si kaftan ahaanba wuxuu ku yidhi Dr. Emerson lama dhaho midka nimankan dadkan Soomaaliya ka imaana ama Ethiopia ka imaana, maxaa qarash looga qaadi la'ahay si maaragtay isbitaalka loo xeejiyo?
Horta isbitaalada way kala duwan yihiin. Isbitaalada countiga waxay qabaan waxa la yihahdo level 1, level 2, level 3, level 4, level 5. Dowladda Kenya, waddanka oo dhanba level 1, 2, 3 isbitaalada shacabkii meesha daawada ka soo raadsada wax lacagoo laga qaada ma jirto. Annagana county ahaan shacabka annagoo Mandera ku nool kelix ma aha, dadkii muslimiinta ama jiiraanaha oo maaragtay ka yimaada wadamaha iyaga Ethiopia iyo oo kuwii health centeryaasha imaanayeen. Mathalan health centeryaal badan baa jiraan iyo dispensaryyaal badan along the borders. Hadday imaadaan annaga lacag kama qaadno, waxaan u qaadanaa sidii shacabkeena oo kale. Isbitaalada level 4, Mandera oo kale waxay qabtaa lix isbitaal oo level 4 ah. Kuwan shacabkii Kenya lacag way laga qaadaa.
Si fiican.
Kuwii kale xagga ka yimaadan lacag waa laga qaadaa, laakiin kama dhigna lacag first thing. Waxaan first thing ka dhignaa nolosha. Markii nolosha la badbaadiyey kabacdi ayaa la yidhahdaa marka qarash intaan baa lagu leeyahay isbitaalada level 4.
Si fiican.
The county hospital waa level 5.
Aad iyo aad.
Asagana qarashka waa la iska bixiyaa. Dadkii labada dhinac ka yimaadaan, kuwii lacagta baxsan karaan waa iska bixinaya, laakiin waqtiyo emergency oo maaragtay qalalaasada ay dhacayso oo dad badan oo ay soo jaraxmeen oo kala, waxaan iska leenahay annaga help the people first. Waxyaalaha kale kulli waa later.
Si fiican. Calas intaana maaragtay u soo aan ku soo noqonin wasiirka iyo caqabadaha haysto maaragtay waaxda caafimaadka ee countiga Mandera. Runtii muuqaaladan waxaan ka soo duubnay Mandera. Waxaad moodaa maaragtay wafdiga nala socday, ha noqdo even governorga maaragtay Laikipia, Ndiritu Muriithi, wuxuu yidhi ma filanaynin inaan arki doono meel saan u habaysan. Waxay gaadhay xeer xitaa garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi inuu yidhaahdo reer Garissa miyay idiin imaadaan for benchmarking, yani to come and see what is happening here. Arrinta runtii aniga idhayga gelisay ayaa waxay tahay waaxda maaragtay kelyaha lagu sifeeyo, the renal unit. Renal unitka waxaad moodaa tan iyo devolutionka markuu bilaabmay, especially maaragtay 2015kii, 2016kii ayaa isbitaalada county governments waxay bilaabeen renal units. Most renal units waxaad moodaa maaragtay inay eber noqdeen. Marka waxaan qaadan la ahay ama si fiican aan u fahmi la ahay meel aad moodid biyaheeda inay aad u yar yihiin waa Mandera to have a functional renal unit, xilli meel Kajiado oo maaragtay magaalo madaxda u dhow aad moodid the renal unit was closed down almost several months ago.
Horta Cabdiow, Mandera horumarka hadirtan ka socda oo weli socda, markaad eegtid dowladdii soo gashay 2013 ilaa 2017 waxqabadkeedii iyo dowladda soo gashay 2017 ilaa 2022 oo dhowr bilood ay u dhiman tahay, waxaad moodaa waxqabadkeeda inuu kaliya. Tii hore waxay ahayd mid lagu keenay odayaal iyo dhaqan oo laga daba jiitamayo gobernatorka. Tan dambe waxaad moodaa inuu xerig ka fakaday. 13 ilaa 17 Wajeer ayaa naga horreysay oo lalahaa Wajeer ayaa howlo badan wada, annaga waa wadnay. Laakiin markii la soo gaaray 2017 ilaa hadeertan, saddexda county marka loo eego, Wajeer iyo Gaarisa marka loo eego, aad baan ugu horeynaa annaga. Taasi lama inkirayo oo lama dafirayo. Waxaa kaloo jirta doctorada markuu loo dhiibay iyadana wasaaradda caafimaadka,
Si fiican.
wuxuu ahaa nin asaga takhtar soo ahaa, nin waaxda caafimaadka oo Mombasa ka shaqeynayay. Marka nin professionally medical doctor specialist ah ayuu ahaa. Taasi waxay keentay marka in uu isku dayo. Ma la dhihi karaa potentialkiisa waa la realize garay? May. Lama realize garay. Maxaa yeele annaga waxaan baranay maamulka iyo maareynta dowladnimada. Waxaa jira marka siyaasado iska yar yar oo countiga dhexdeeda ka jira, laakiin isbitaalkaas waxqabadkiisa markaad u eegtid devolution ka hor, hadeertan specialist kulli way noo joogaan dakhtariinta. Dadka hadda jooga renal unitka badi waa reer Mandheera, inta badan reer Mandheera waa nurses xag ku dhasheen, xag wax ka barteen, kadib countiga ay soo dirtay, ICU iyo specialization ka bartay.
Si fiican.
Intaasna dowladda ay lacag siinaysay, dowladdana lacag ka bixisay, hadeertana county ku jira. Marka Xagga caafimaadka horumar badan baa laga sameeyey. Caqabada ma jiraan kuwa ka baxsan Mandera County? Haa, way jiraan. Daawada waa soo daahdaa. Taas marka qaar marka laguma eedeyn karo dadka county keli.
Si fiican.
Waa wax ku xiran KEPSA in daawo laga soo qaado.
Aad iyo aad.
Waa wax ku xiran dowladda dhexe inay lacag soo dayso. Laakiin fare kama qodna inay jirto ammaan dowladda ka jirta Mandera oo devolution ka qeyb qaadanaysa caafimaadka in door badan aan ka qaadnay. Wax ma noo dhiman yihiin? Waxyaalo badan ayaa noo dhiman. Waxaa noo dhiman governorka hadda soo gelaya in uu keeno PS iyo wasiir caafimaad barteen, ayagana uu ka dhegeysto waxyaalaha ay u baahan yihiin. Maxaa yeele lacagtaas haddaanan sida raba loo qorsheyn, haddaanay sinaan ka jirin lixda constituency, eedo badan baa soo baxay. Marka maanta taagaa qof waa lagu qali karaa maanta CS Mandera waa lagu qali karaa. Kolley Banis iyo Ceel Waaqan waxaan rajeynaya in lagu qali karo. Taasi waxay tusaysaa marka haddii lacagahan soo gala, governatorka uusan u qaadan inuu asaga wax walba maamulo oo dadkan wax hadda governaha Wajeer duuliy, Mandheera duuliy buu ahaan jiray, inkastuu maamulka bartay.
Si fiican.
Waa inuu marka ka dhageystaa dadka caafimaadka barteen wax loo baahan yahay. Caalamka saas u shaqeeya. Qofkaasi marka wuxuu kuu sheegayaa sida ugu fudud wax lagu heli karo, sida ugu fudud daawooyinka lagu keeni karo, sida ugu fudud dadkan ay ku wada shaqeyn karaan. Wada shaqeyntaas marka xafiiska governor, maxaa governor wuxuu ka mid yahay executive committee oo countiga. Marka challenge uu iska jiraa, meel walbuu ka jiraa, laakiin maanta way noo joogaan specialist. Annaga surgeona jooga, nurse specialista jooga countiyada. Waad ogeyd Dr. Cabdicasiis wuxuu Mandheera ku qalay kolley afka qalaad oo caafimaadka wasiirkaa noo sheegi doona waxa lagu dhaha gabar ilmihii intay ku dhinteen oo caloosheeda dhowr iyo toban sana ay ku jireen oo growth ku noqotay.
Oyaa maqashay. Aad iyo aad. Si fiican, aad iyo aad.
Qeyrlaasi watay ka soo saareen isbitaalka Mandheera laga soo saaray. Macnaheedu waxay marka waagii horeba lagama soo saari jirin, waxaa yimid qalabkiina waa yimid, maskaxdiina way timid, maamulkiina wuu yimid. Wixii iskaashanay ayaa keenaysa marka in ay doorkii bulshada ay kaga faa'iidaysan lahaayeen wasaaradda caafimaadka ay kaga faa'iidaystaan, laakiin weli waddo dheer baa noo dhiman.
Aan kugu soo noqdo Dr. Ela, waxaad inoo soo koobtaa caqabadaha ku haysto as Minister of Health, iyo sidoo kale dareenkaaga muxuu yahay markaad aragtid dhalinyaro Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdho iskugu jiro oo adeega caafimaadka kalkaalayaal ha noqdaan, dhakhaatiir ha noqdaan in Mandera?
Horta waxaad ogaataa 2013 markii devolutionka ay soo gashay, annaga inteenu joogno, where were we? And the rest of the country, waddanka dhinacay kalena intay joogeen?
Aad iyo aad.
Waxaan ahayn from the time of independence ilaa iyo 2013 xagga caafimaadka waxaan anaga leenahay we lost 50 years. Marka meesha aan ka bilaaweynaba 2013 waxay ahayd meel aad iyo aad u dambeysa. Haddii aad yacnaa aad Mandera iyo isgarab dhigtid Dhinacyaha kale waddanka, generally northeastern dhanba.
Si fiican.
Marka waxaan isku daynay from that time, dhinaca caafimaadka waxaa jirta wax la yihahdo building blocks. Waxyaalaha loo baahan yahay, for example, waxaa jirta lix building blocks oo caafimaadku uu ku dhisan yahay, systemka health uu ku dhisan yahay. Waxaa ka mid ah waxaa la yihahdo governance, seed wax loo kala maamulaa caafimaadkanayto, roadmapka yacnaha aad soo jooranaysid oo la raacayo haddii waxaan loo baahan yahay commitmentka dhinaca maaragtay dowladda ka imaanaysa. Waxaa jirta waxa la yihahdo financing, the second building blocks, lacagtii oo lagu talagalay maaragtay in wax lagu qabta, human resource, supplies, commodities, health system information, dataga yacna health system information. Waxyaalahan oo dhan waxaa la yihahdaa the building blocks. Haddii aan annaga marka aan fiirino, mathalan aniga waxaan soo galay the second part of the government. First part of the government maanan ku jirin. 2013 to 17 assessment baan waxaynay, waxaan isdhahnay inteen joognaa in terms of the building blocks of health. Marka aad baan u dambeyn. Haddii aad fiirisid dhinacay structures, the number of qof haddii aad daaweyn rabto waa inuu meel isbitaal imaada. The number of facilities oo jireen 2013 waxay ahayn 33. Kullina waxay ahayn waa level 2, a few of them waa level 3, waa health center. Mathalan the county referral hospital wuxuu iska ahaa, magaca xagga iska dhig, 2013 up to 2017 wuxuu iska ahaa health center level. Service badan ma aysan jirin because meeshan waa level 4 haddii la yihahda, certain service ayaa laga rabaa. Dhinaca human resource haddii aad fiirisid, dadkii yacnaha dhakhaatiriinta iyo kalkaaliyaasha, nurseska iyo maaragtay qeybaha kala duwan oo maaragtay caafimaadka ku shaqa leh, 154 personnel baan lahayn. Intaas laba kilix ayaa dhakhtariin bay ahayn. The rest so waxaan qabnay two doctors out of 154 healthcare workers. Wixii kale kulli waa iska, xataa kuwii sabuni hadaa ku dartid waxay iska ahayn 154. Maanta inteen joognaa? Waxyaalo badan baa isbedelay. Haddii aad structurega aan fiirino, from 33 waxaan joognaa 98.
Aad iyo aad.
Kuwii hadda operational ah. Kuwii oo la dhisay oo weli aan operational ahayn way jiraan. Haddii aad fiirisid dhinaca human resource, shaqaalihii maaragtay wasaaradda, waxaan joognaa kun iyo ilaa 275, almost going to 1300. Waxa welina ma aan gaarin meeshii annaga aan maaragtay aan leenahay halkan ayaan rabnaa inaan gaar. Waa road map. Marka meeshii aan ka imaano way dheereed, meesha haddaan joognana waa meel iska fiican waay oo progress fiican baan leenahay. Weli waddada waan kusii jirnaa towards excellence, laakiin alxamdulilah meeshii waagii hore aan joognay iyo hadda way kala duwan tahay. Waxaan xasuustaa maalintii assemblyga aan imaaday oon aniga interview laga qaaday wasiirnimada. Waxaa lii weydiiyey Makueni waxay ahayd most progressive county waqtiga iyada 2018. Waxay weydiiyeen marka maaragtay MCA-yaasha, benchmarking ma aada Makueni ma u aadeysaa markii wasiir aan kaa dhigin? Aniga waxaan ku yidhi, insha Allah, Ilaahay hadduu yidhaahdo, Makueni ayaa imaan doontaa at a certain point in time for benchmarking in Mandera intaan aniga aan ka tegin.
Si fiican. Aad iyo aad.
Xaaladda iyada, that dream, hadda waxaa waye we are almost realizing, because countiyaal badan baa jiraan oo leeyihiin, "We want to come to Mandera, Mandera aan rabnaan inaan imaadno oon fiirino systemka caafimaadka, benchmarking inaan ka samaysano." Waa tii aad adiga markaad la socoteen wasiirka amina governorgii Laikipia baad isla socoteen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Kuley wuxuu indhahay iyo wuxuu maaragtay dadkii isaga la jireen idinkaa ka markhaati ah.
Aad iyo aad.
Marka waa work in progress, but meel fiican ay noo joogta.